Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij hureedkeena waxaa ka mid noqonaya sargaal lagu magacaabo Cabdiyare oo ka mid a saraakiisha ciidanka huwanta ayaa goor dhoweed waxaa meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyada oo lagu soo waramayo in sargaalkan si weyn maalmihii u dambeeyey looga baadigoobayay deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Xubnaha SSC ugu sareeya ayaa si layaab leh uga hadlay meydka sargaalkan ee laga helay duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyada oo lasoo warinayo in xilligan kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay dhinacyada kala duwan ee huwanta, kuwaas oo si toosa u sheegaya in sargaalkan uu ku baxay gacanta ciidanka huwanta. Waxaa la sheegay sargaalkan in markii uu ka baxayay magaalada Laascanood ay ahayd Talaadadii lasoo dhaafay, taasi uu ka baxay magaalada isagoo ku wajahnaa deegaan miyiga oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo la filayay in uu kula kulmo odayaal dhaqan oo ka mid ah beesha Dhulbahante. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo baadigoobayaa askartii sargaalkan ilaalada u ahayd, kuwaas oo dhammaantoodba aan cagaha soo dhigin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee sargaalkan meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo go-aanka huwanta ka soo baxay ee sida weyn ay ula yaabeen shacabka Laascaanood ayaan idiin soo gudbinayaa. Garaadada Dhulbahante oo markaasi iyaguna si culus uga hadlay go-aanka culus ee kasoo baxay huwanta iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale barnaamij hureedkana waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, gaari uu lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa goor dhoweyd waxa uu ka baxay deegaan miya oo dhacaduleedka bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo ilaa iyo hadda lasoo warinayo in gaarigaasi uu si toosa ugu gacangalay ciidanka Somaliland, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in gaarigan ilaa iyo hadda uusan gaarin xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad ku saabsan gaarigan uu lahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno la sheegay inay ka mid ahaayeen askartii markaasi la soo goosatay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaasi oo si weyn loo tabinayo in ay dib ugu laabteen xukuumadda Somaliland. Xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebe idmo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ilaa iyo hadda go'doon ku ah magaalada Garoowe, iyadoo lasoo warinayo in uu kulamo la qaatay xubnaha Aaranjaan la magacbaxay ee ka mid ah siyaasadda maamulka Puntland, kuwaas oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in ay u geeyeen askar ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud, kuwaas oo la sheegay in ilaalo ay ka qabanayaan hoyga la dejiyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ninkan waxaa lagu bahdilayaa magaalada Garoowe, iyada oo bahdilkan ay si weyn uga dambeeyaan madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaas oo si toosa u beegsanaya ninkan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo kasoo tegay xukuumadda Somaliland. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamij wareedkana idinkugu soo gudbinaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Waxaa goor dhoweyd duleedka Laascanood laga helay sargaal magaciisa lagu sheegay Cabdiyare meydkiisa, kaasi oo la tilmaamay in maalmo ka hor uu ka baxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Shacab reemiyiga ayaa soo sheegay meydka sargaalkan oo yaalay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo si toosa ugu soo gudbiyey xubnaha ugu sareeya hogaanka SSC. Shacabkan ayaa sheegay in sargaalkan habeennimadii xalay halkaasi lagu dilay, waxaana ay tibaaxeen in ilaa iyo hadda aysan garan karin cidda halkaasi ku dishay, laakiin waxay tilmaameen in kaliya ay maqlayeen rasaas la isweedaarsaday oo dhinaca markaasi laga helay meydka sargaalkan ka dhacaysay. Intaasi dabadeed saraakiisha ciidanka huwanta ayaa ku baxay, waxaana ay soo qaadeen meydka sargaalkan iyaga oo keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta kuwa markaasi ugu muhiimsanaa ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in magaaladaasi uga baxay in uu gaaro deegaan miyiga oo jufadiisu ay degto, isagoo doonaya inuu halkaasi kula kulmo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, kuwaas oo uu kala hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Laakiin waxaa la soo wariyey in ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan in sargaalkan dilkiisa iyo meydka laga soo helay duleedka Laascaanood tuhun xoogan uu dhaliyey. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa soo jeediyey in si weyn loo baadigoobo askartii isaga ilaalinaysa, kuwaas oo ilaa iyo hadda la la'yahay meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaa la sheegay in ay aadeen dhankaas iyo deegaanada Buuraleya, halkaas oo la sheegay in uu saldhig ku leeyahay Cabdimadoobe sargaalka lagu magacaabo, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga gadoodsanaa ciidanka huwanta SSC. Garaadada Dhulbahante ayaa si kulal uga hadlay, waxaana ay sheegeen in aysan macquul ahayn in maalin kasta sargaal muhiim ah meydkiisa laga soo helo magaalada Laascaanood duleedkiisa, iyaga oo sheegaya in arrintaasi iyagu aysan qaadan karin, loona baahan yahay in baaritaano toosa laga sameeyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxay sidoo kale garaadadu tibaaxeen in loo baahan yahay in meel lagu soo sheego cidda sida tooska u dishay sargaalkan duleedka Laascaanood meydkiisa laga soo helay. Dhanka kale, beesha Jaamac Siyaad ayaa durba waxay bilowday in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo markaasi sheegaya in askartii ilaalada ka haysay sargaalkan markaasi meydkiisa laga soo helay duleedka Laascaanood in ay raadinayaan. Askartan waxaa la sheegay inay isugu jireen jufooyinka kala duwan ee Dhulbahante oo ay kasoo wada jeedeen. Waxaa tuhun xoogan dhaliyey in sargaalkan markaasi ay dileen askartii ilaalada ka haysa, kuwaas oo kasoo jeeda jufooyinka kala duwan ee Dhulbahante. Garaadada Dhulbahante ayaa ku fashilmay in ay si toosa isugu qanciyaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka huwanta, waxaana magaalada Laascaanood muddooyinkii dambe ka taagnaa khilaaf culus oo u dhexeeya saraakiisha, kaasi oo ugu dambeynba sababay in Cabdimadoobe sargaalka lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha kuwa huwanta ugu bahalsan inuu ka baxo magaaladaas, isaga oo deegaan miyiga oo dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kana mid ah deegaanada buuraleyda uu saldhig weyn markaasi ka samaysto. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale oo iyaguna si weyn cabasho ugu ah xubnaha kala duwan ee hogaanka SSC, iyagoo tibaaxaya in loo baahan yahay in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sidan wax laga bedelo. Waxaa si toosa la isugu hayaa cidda lagu soo xulanayo hogaanka ugu sareeya oo ilaa iyo hadda lasoo magacaabi la'yahay, kaasi oo ka koobnaan doona 45 xubnood. Laakiin garaadada Dhulbahantay oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda xalin la isqabadka ama ishaysiga u dhexeeya saraakiisha, kuwaas oo iyagu diidan in ay qeybtooda laga reebo, qeyb kalena la qaato. Waxay si toosa u sheegayaan in aysan macquul ahayn in saraakiisha qeybtood oo juhdi adag soo geliyey maamulka riyada ku dhisan ee weli ka dagaalamaya Laascaanood in laga tago, halka kuwa kalena la doonayo in lagu soo qaato. Xiisadan ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, welina xal rasmi ah lagama gaarin marka la eego xiisadan sida weyn uga taagan magaaladaasi. Daafurka Wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahinayaa si maalinlaha xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaas, isagoo isku xilqaamaya in uu si toosa usoo ogaado xogaha rasmiga ah ee ka dhex jira huwanta iyo Somaliland, kuwaasi oo weli isku horfadhiya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sii sheergaraya muuqaalka oo saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.